Casriga aan noolnahay wuxuu noqday casri ku caan baxay dilka tirada badan iyo waxyaabo kale aada u tiro badan oo cunfi iyo aad adeeg tilmaamayo.
Ma doonaysaa nafsadaada iyo ubadkaagaba si fudud oo online ah inaad wax ku barto? Dugsiga Asacaada wuxuu ku hayaa barashada Qur-aanka iyo luqadda Carabiga. Barashada Qur-aanka waa xifdin, tasiix iyo farbar. Waxaad helaysaa subac, dareeris iyo cashar. Barashada Carabigana waa ku hadalka, akhrinta iyo qorista.
Asalaamu calaykum, waa Aragsan. Kusoo dhawaada Kobac iyo barnaamijkeeni ahaa Ramadaan iyo raadadka ay ka tageen. Barnaamijkana maanta waxaan uga hadli doonaa shakhsiyad cajiib ah iyo weliba tilmaan sidoo kale cajiib ah, naadirna ah casrigan aan noolnahay, dhimrinta. Dhimrinta waxay noqotay tilmaam la baadi goobo lana waayo, aadna u adkaato in la helo. Waxaa laga yaabaa inaad dadka u dhimrisid, laakiin inaad weysid qof dhimrin badan. Sidoo kale waxaa aada u badan inaan helno dad ad adag. Casriga aan noolnahay wuxuu noqday casri ku caan baxay dilka tirada badan iyo waxyaabo kale aada u tiro badan oo cunfi iyo ad adeeg tilmaamayo. Saxaabiga aan maanta ka hadli doono waa saxaabi ku caan baxay jileeca iyo naxariista. Waa Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu. Waa Abubakar uu Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam yidhi markii uu ka hadlayay islaamitaankiisa iyo habkii usoo muslimay: "Dhammaantiin waxaa idin soo bandhigay islaamka, waxaana idinku arkay diidmo, Abubakar markii laga reebo." Xataa muusan shigshigin buu dhahay. Yacni markaan usoo bandhigay islaamnimadii, isla markii uu aqbalay. Abubakar wuxuu ahaa qof akhlaaqdiisa aada ay u wanaagsan tahay xataa islaamka ka hor, waayo wuxuu ahaa qof xataa iska xarimay qamriga. Islaamka oo aanan qamriga xarimin, xataa isagoo aanan muslimin ayuu iska xaaraantinimeeyey qamriga. Abubakar waa ninkii Nabiga sal ly slam markuu ka hadlayay yiri: "Qof walba oo idinka idin ka mid ah fadligiisa waxaan u gudi karnaa adduunka dhexdiisa." Yacni qof walba oo fadli iyo wanaag nagu leh waxaan u gudi karnaa adduunka dhexdiisa, marka laga reebo Abubakar. Ilaahay subxaanahu ayaan u daayay in fadligiisa uu gudo. Sidoo kale Nabiga sal slam mar uu ka hadlaya Abubakar iyo saaxiibtinimadiisa wuxuu yiri: "Khaliil haddii aan samaysan karo oo Ilaahay ka soka ah, waxaan ka dhigan lahaa Abubakar, laakiin Ilaah ayaa wuxuu ka dhigtay khaliil." Abubakar wuxuu ahaa dadkii ugu horeeyay ee soo muslimay mid ka mid ah. Weliba wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee diinta islaamka qaato. Nebiga markii uu soo bandhigayna isla markii uu aqbalay. Sidoo kale waxaa jiri jirtay ishaacooyin iyo hadallo beena ah ay ka sheegayaan gaalada, wuuna ka diidi jiray oo kamuu aqbali jirin. Waxaa dhacday waqtigii Al-Israa walmicraaj, Nabiga sal ly slam markii uu la dheelmiyey, waa loo yimid oo waxaa la yidhi: "Maxamed waxa uu sheeganayaa inuu isla xalay intuu baxay Baytulmaqdis tagay ee uu soo laabtay." Wuxuu yidhi hadal cajiib ah oo ahaa: "Haddii uu yiri, runuu sheegay." Yacni hadduuba dhahay aniga waan rumeeyeyba, hadduu asaga uu sidaa sheegaysa in ay tahay, xataa asagoo aanan ka maqlin Nabiga afkiisa, wuxuu dhihi jiray: "Haddii uu Nabiga dhahay, aniga waan rumaysnahay." Abubakar wuxuu islaamka uu ku taageeray maalkiisii, waayo wuxuu ahaa nin addoommada intuu sii gato sii xureeyo. Waayo markii islaamnimada ay soo galeen dad badan oo mustadcafiin ah oo dadka la taag dareysta ka mid ahaa. Haddii qabiil weyn aad ka dhalatay, qabiilkaaga ku difaacanayo, cidna kuguma xadgudbi karin. Laakiin haddaa wadanka qariib ku tahay oo addoon aad tahay, kuma sii jirinoo way cadaabi jireen, si xunna way ula dhaqmi jireen. Dadkii uu gatay waxaa ka mid ahaa, xoriyadoodana uu dib u siiyey, Bilaal bin Rabaax, oo weliba lacag aanan caadi ahayn oo zaa-id u badan ku bixiyey. Abubakar wuxuu ku bixin jiray hantidiisa Ilaahay dartiis. Cumar ayaa maalin wuxuu yiri: "Waxaan damcay Abubakar mansiladiisa inaan gaaro un." Kadibna yowmul cusra markii la dhahayo hala isku keeno qof kasta iyo wixii uu haayo uu heli karo, Cumar wuxuu yiri: "Hantideedii oo dhan kala bar ayaan soo qaaday, anigoo isdhahay maanta maanta ayaad Abubakar dhaaftay." Wuxuu dhahay: "Markii aan meeshii mid, Nabiga sal slam wuxuu igu yiri: 'Oo maxaad ubadkaagii uga soo tagtay?' Waxaan ku dhahay: 'Kala barkiis.' Isla markii waxaa yimid Abubakar. Markii la weydiiyey Abuubakarna oo maxaad dadkaagii uga soo tagtay, wuxuu yiri: "Ilaah iyo rasuulkiisa ayaan uga soo tagay." Yacni wax hanti a umuusa soo reebin, maalkiisii oo dhan ayuu bixiyey. Cumar wuxuu leeyahay: "Xilligaas ayaan waxaan ogaaday inaan weligeyba gaari karin Abubakar."
Waxaa kaloo jirtay mowqif cajiib ahaa ee Beder kala istaageen Cumar iyo Abuubakarba. Nabiga sal ly slam markii gaaladii Qureysheed 70 la dilay, 70 la qafaashay, Abuubakar iyo Cumar ayuu la tashaday. Markii uu la tashadayna mid walba wuxuu weydiiyey ra'yiga uu ka qabo dadkan lasoo qafaashay, maxaa lagu sameeyaa? Ma la laayaa gebigoodba mise waa la daayaa? Maxaa lagu sameeyaa? Abuubakar wuxuu yiri, waa walaalaheena, waa tolkeen, waxaa laga yaabaa hadday soo muslimaana inay garab noo noqdaan hadhow, aan ka qaadno madax furasho, anagana dan ayaa noogu jirta xilligan inaan madax furasho ka qaadno oo aan iska dayno. Cumar markii la weydiiyeyna wuxuu dhahay, mid walba oo anaga naga mida midka ugu dhow jismi ahaan, yacni midka qaraabadiisa ah ee u dhow ha dilo, seefta ha loogu dhiibo, si Ilaahayba uusan uu u arkay yacni qalbiyadeena inay ugu jirin wax dhimrin ah oo naxariis ah. Yacni Cumar mowqifkiisa wuxuu taagnaa dhammaan dadkan lasoo qafaashay hala laayo, halka Abuubakarna uu taagnaa. Marka Nabiga sal ly slam ayaa labadoodaba wuxuu siiyey kala qiimeyn. Nabigu wuxuu yidhi, Abuubakar, adiga waxaa tahay sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Ciise oo kale, oo dhahay, Rabbiyo, haddii aad u dembi dhaafto adiga naxariistaada waaye, haddii aad cadaabtana addoommadaada waaye. Markuu Cumar ka hadlayna wuxuu yidhi Nabiga sal ly slam, Cumar, adiga tusaalahaaga wuxuu yahay sidii Nebi Nuux iyo Nebi Muuse oo kale. Waayo Nebi Nuux markuu qoonkiisa ka hadlayo wuxuu yidhi, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, Ilaahu qof gaal ah dhulkan dushiisa uga tagin, maxaa yeele haddaa ka tagtid maxaa dhici doona? In tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Waxaad kaloo la mid tahay sidii Nebi Muuse calayhi salaam uu yidhi, Ilaahayow, rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaab alaliim. Markaa Nabiga Abubakar ee Cumar uu u markhaati kacay wuxuu yidhi, qalbuka qawiy qawiyun biliimaan, yacni qalbigaaga quwaduu leeyahay iyo awood iimaanka ayuuna awood ku leeyahay. Culimada waxay yidhaahdaan ummadihii hore waxay ahaayeen hal dhaqan keliya, yacni in naxariis loola dhaqmo keliya inay ummaddan qaadato, ummaddanna in si adag keliya loola dhaqmo. Laakiin ummaddan waxay u baahan tahay, ummaddeena ah oo ummadda Nebi Maxamed ah sala Allahu alayhi wasalam, Cumar iyo Abubakar, yani waxay u baahan tahay jilcanaan, sidoo kalena waxay u baahan tahay adadkaan. Abubakar wuxuu ahaa mid aada u naxariis badan oo ciyaaladu xataa ay usoo kala ordaan. Markii Cumar uu xilka la wareegay ayaa wuxuu arkay ilmo yaryar uu meel ku ciyaarayo. Cumar markii uu meesha soo maray ciyaalkii oo dhan way kala carareen. Kadibna Cumar wuu ooyay. Waxaa lagu dhahay, maxaad u ooynaysaa? Wuxuu yidhi, ciyaalkan shalay Abubakar way usoo kala cararayeen. Yacni wuxuu ka ooynayaa ilmahan inay shalay Abubakar usoo cararayeen naxariistiisa darteed, isaguna ay uga tageen. Laakiin sida culimaduna sheegaanba, ummadeena labada dhinac waxay u tahay muhiim. Noloshana sideedaba waxay u baahan tahay awood xadidan oo aan xadgudub lahayn iyo dhimrin. Haddaba xalqadeenii Ramadaan iyo raadadka ay ka tageen halkan ayay nooga eg tahay. Mahadsantihiin.